Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud midda uu ku dhigay mucaaradkii ku qaylinayay in amniga Muqdisho uu halis ku jiro waa mid maanta warbaahinta caalamka oo dhan ay hadal hayso, doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa qaabkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u codeeyey, isaga iyo xaaskiisana ay codkiisa u dhiibteen, oo noqotay mid ka mid a qodobada ugu waaweyn ee ciwaanka koowaad ay ka dhigteen warbaahinta gudaha iyo midda caalamka. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa sidee ayay degmooyinka gobolka Banaadir maanta uga dhaceen doorashooyinka, wararka arrimahaas ku saabsan iyo qaar ka mid a degmooyinka ay doorashooyinku ka dhacayeen oo daawadayaasha halkan ku xidhan aan uga soo tabiyey warbixinno arrimahaas ku saabsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Haddaba daawadayaal, soo dhowaada akhyaaray. Marka horese waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan fikirkiinna iyo aragtidiinna. Inay mucaaradkii yidhaahdaan dalkan doorasho kama dhici karto, Muqdisho labada dhinac kooxdii Al-Shabaab ayaa ka joogta, doorashona ma dhici karto, madaxweynahana isagoo gaarigiisii wata, xaaskiisii ay dhinac fadhido, uu si cajiiba uga soo degay isagoo jaakaynaya, kadibna uu codkiisii dhiibtay, sidoo kalena marwada koowaad ee dalka ay codkeedii dhiibatay, ma ka dhigan tahay fariin toos ah iyo dharbaxsho kulul oo xubnihii mucaaradka ee fadhigoodu ahaa Hotel Jaziira ku dhacday? Soo dhowaada akhyaaray, muuqaalka meel dheer ha la gaarsiiyo. Maanta oo taariikhdu ay ku beegnayd 25-ka bisha Disembar, waxaa ciwaanada ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka hadal hayaan doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday Soomaaliya, taas oo dad aan weligood codayn iyo qaar markii ugu dambeysay ee doorasho qof iyo coda ay Soomaaliya ka dhacday iyagoo ilmo ah uun ka warhayay ay codeeyeen, iyadoo dad badan ay tilmaameenba doorashada maanta dhacday inay tahay mid taariikhi ah. Arrintan oo noqotay mid ay dad badani aad u hadal hayaan, islamarkaana marka aad dadka magaalada Muqdisho jidadka jooga aad ku aragtid, qof kastaaba fartiisa bidix ayba buluug tahay, isagoo ay muujinayso arrintaasi inuu codkiisa dhiibtay. Degmooyinka gobolka Banaadir ayay si isku mid ah uga dhacday doorashada. Waxaa sidoo kale arrinta la yaabka leh ee maanta goobaha doorashooyinka lagu arkay ka mid ah in wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii ay ku dhex milmeen dadkii shacabka ahaa ee codaynayay, oo qofka shacabka ah maanta uu awood u leeyahay marka uu arko wasiir ama xildhibaan ka horreeyo inuu yidhaahdo: "Xildhibaan, wasiir, haddaa timid, booskay waa iga soo martay, gadaal mar," oo xildhibaanadii iyo wasiiradii intuu isku xishoodaan ay gadaal marayaan, safkii la ilaalinayo. Waa runtii waxyaabaha quruxda badan ee maanta lagu arkay doorashada, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isaguna sameeyey dhoolatus la yaab leh kadib madaxweynaha isagoo gaarigiisa wata jaakaynaya uu ka soo degay, kadibna uu codkiisa dhiibtay. Dabcan dad badan ayaa rajo badan ka qabay in dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sidoo kale wax dhibaato ah aysan jirin. Laakiin dhinaca kale xubnaha mucaaradka ayaa arrintan si weyn u dhaliilsan, iyagoo sheegay doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee maanta dhacday inay tahay mid wakhtiga lagu luminayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo maanta dhacday inay tahay mid aysan wax natiijo ah kasoo kordhayn, islamarkaana ay tahay doorasho wakhtiga lagu luminayo. Dhinaca kale isagana waxaa si weyn u dhaliilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa sidoo kale doorashada qaabka ay u dhacayso sheegay in lacag lasoo dhaqay lagu dhuminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xubnaha mucaaradka ka mid ah. Dhammaantood waxay si weyn u dhaliilsan yihiin doorashada, iyagoo kasoo horjeeda qaabka ay dowladdu wax u wado, halka dhinaca kale dowladduna ay leedahay waynu wax kasta waanu xaqiijinay, doorashadu waa cadaalad, si saxa ayayna u dhacaysaa. Mucaaradka iyo dowladda ishaya waxa ay u tartamayaan waa uun kalsoonida dadka shacabka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo kadib Soomaaliya ka suurtageliyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho ka hirgeliyey, inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana dadka shacabka ah ay galeen safaf dhaadheer si ay codkooda ugu doortaan xisbiga ama ururka ay rabaan inuu ku matalo adeega dowladda. Haddaba daawadayaal, fikraddiinna iyo aragtidiinna saakay waxa ka dhacay magaalada Muqdisho sidee kuula muuqdaan? Doorashada dhacday ma taageersan tahay mise waa kasoo horjeedaa? Sidoo kale haddii aad taageersan tahay, saakay ma codaysay? Haddii aad codaysay, yaa u codaysay? Fikirkiinna, aragtidiinna xor ayaad u tihiin, dhinaca faallada ayaadna inoogu reebi kartaan saaxiibayaal.
Maanta waa taasaa taariikhdii Soomaaliya cusub. Alxamdulilah calaa barakatillaah.
Waa sidee maanta?
Maanta maalin kale waaye oo aan saa u sheegnay taariikh Soomaaliyeed oo cusub. Taariikhdii Soomaaliya ee soo jireenka ahayday muddadii dhoweyd oo dhan ayaan, maxaanku idhahdaaye, aan u beddelnay dhinaca kale. Hal bog oo taariikhda ka mida ayaan rognay, waa gidibnay, bog cusubaa soo bixinnay. Saaka wixii ka dambeeya boggaas cusub ee Soomaaliyada nabadda ah ee dimuqraadiga ah ee doorata hoggaankeeda, waddadaasaan maanta lugta saaray. Ilaahay idankiis meel fiican ayayna nagu dhammaynaysaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin dhammaan dadka Soomaaliyeed, mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Tani waa mustaqbalkii Soomaaliya oo maanta waddo cusub qaaday. Waxaan leeyahay ayaguna ku soo dhowaada, waana hubaa maalin maalmaha ka mida oo aan dheerayn inay ku soo biiri doonaan waddadaas ayagana haddii aan wax kasta oo u suurto gelinaya in ay waddadaas cusub ee Soomaaliya ay qaaday ee dimuqraadiyeynta ah, ragga walaalaha ah ee wax tabanayaahi, wax kastoo u suurto gelinaya inay waddadaas soo qaadaanna waan samaynaynaa. Tanasul loo baahan yahay, fadhi loo baahan yahay, wadahadal loo baahan yahay, dhammaan diyaaraan u nahay. Soomaaliya mid ah, siyaasad deggan, maxaan ku idhahdaa, amni deggan, dal degganaan rabnaa sidiisaba haddii alla yidhahdo.
Ay diyaar maahano. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediyaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahida ay u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin Inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo. Laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya, qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyada waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee laymanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oona hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale, saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doona.